Hay'adda Cuntada Adduunka u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa ka digtay in dadka lagu qiyaasay 20 milyan oo qof oo ku nool qaybo ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay abaaruhu saameeyeen inay la kulmi karaan masiibo ay gaajadu ka mid tahay haddii ay gobolka ay ku dhufato abaar sanadkii afraad oo xidhiidh ah. Roobabka ayaan sidii la filayay uga di'in Geeska Afrika xilli roobaadkan, waxaana saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay abaartu geysatay khasaare lixaad leh. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in baaqashada dalagii ka soo goyi jiray dalka Itoobiya ay sababtay in 7.2 milyan oo qof ay la soo gudboonaatay macaluul ba'an, islamarkaana ay dileen in ka badan 1 milyan oo xoolaa. Xaaladda dalka Kenya ayaan ka roonayn tan Itoobiya, iyadoo abaarta ay ka sii daraysa ay keentay in ka badan 3 milyan oo qof ay cunto la'aan ku dhacdo, kuwaasoo ay ku jiraan nus milyan qof oo ay soo food saartay heerar gaajo oo degdeg ah. Soomaaliya gudaheeda, WFP waxay sheegtay in 6 milyan oo qof ama 40% ay dadweynaha ay haysato cunno yari, iyadoo in ka badan 80,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Isagoo ka hadlayay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, ayaa agaasimaha WFP ee Bariga Afrika wuxuu sheegay in tirada dadka gaajaysan ay u gudbi karto dad lagu qiyaasay 14.1 milyan ilaa 20 milyan haddii uu roobku di'i waayo.